Cuntada marka lasoo kariyo, sariirta anoo saaran baan dhihi jiray iika sariirta korkeedan ku cuni jiray.
Waxyaabaha ugu badan oo dumarku ku cayilaan horta maxay tahay?
Waxyaabaha dumarku ay ku cayilaan oo aadka ugu badan waa macmacaanka, chocolate-ka, sonkorta oo kale iyo burka. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin biisada, shawaarmada, jabatiga, sambuuska la wareejinayo.
Horta meeqa kiilo ka timaad, Coach Sundus?
Aniga waxaan ka imaada horta 98 kg ahaa, so haddana waxaan ahay 61, 60 aan noqdaa.
98-aa ka timid, hadda maanta waxaa maraysaa 60, 61 u dhexeysaa. Ma waxaa jira wax gooni kuu taabtay ama xanuun ku taabtay ama wax ku damqiyey oo kugu qasbay horta inaa miisaan iska dhinto?
So aniga waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oo fadhiga iga kiciyay waxay ahayd mar aan odagayga aan ku arkay soo gabdho caata ah, maaragtay, design ah shukaansanayo. So anigana uu igu yiri, "Afar baa Ilaahay ii baneeyey, yacni qof weyn baa taa, ilmahaaga ku mashquul."
Aad iyo Sidee gabdhuhu go'aan u qaadan karaan, yani sidee ugu raaxaysan karaan dietka?
Runta waxaa fiican qofku inuu xirto dharka ku dhegdhegan. Waxaa niyadda kuu dhisi kara waxay tahay foolxumadaada inaa aragtid.
Maalintii cayilneed oo aa ahayd 98 kiilo iyo maanta aa 61 kiilo tahay, yaa xoog badan tahay?